Pedri oo ka hadlaya set piece-ka, Pedri wuxuu ku leeyahay: xilli ciyaareedkan kubadda cagta isbedel weyn ayaa ka dhacay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay Rayo Vallecano inaan saddex dhibcood noocaas ah ka qaadan oo kuleeyahay. Wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo aan dagaalanay, laakiin wax walba kadib guusha aniga ayana raacday. Kubadda cagta isbedel weyn ayaa ku imaaday sida loo gaaday qeybta dambe uu kuleeyahay. Inaan ku badino gool set piece-ana waa weji cusub oo kubadda cagta ayuu kuleeyahay, taas oo nagu dhiirigelinaysa in stepka xiga aan wax kale la imaano kuleeyahay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay bandhigeena, saddex dhibcood muhiim noo aheyd ayaan qaadanay ayuu kuleeyahay ninka Pedri ahaa. Joan Garcia ayaa la weydiiyey: war Garcia, waxaa lagaaga yeeri xulka qaranka Spain, Luis de la Fuente ayaa ku wacay. Garcia wuxuu ku leeyahay: aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in layga yeero xulka qaranka Spain uu kuleeyahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in Spain aan ku baran doono xulka saaxiibo cusub oo aanan ahayn kuwii kooxda Barcelona. Markaasaa wariyaha wuxuu dhahay: Joan Garcia, caadi ma tahay oo wax walba caadi ma yihiin? Yacni ma caafimaad qabtaa mise waxbaa naga qarinaysaa oo kale? Markaasaa Garcia wuxuu ku leeyahay: waxba kaama qarinayo walaal, caadi baan ahay. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay: aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in projectigeena aan qayb ka dhignay kubadaha set piece-ka ku leeyahay. Set piece-ka waxaa ku arki jirnay horyaalka Premier League, waa la yaabi jirnay, laakiin kubadda cagta hadda model cusub ayay gashay ayuu kuleeyahay. Waan ku faraxsanahay in aan gool set piece aan ku helnay saddex dhibcood oo runtii aan u dagaalanay ayuu kuleeyahay. Aad iyo aad ayaan yacni ugu fikri doonaa inaan kusoo darno projectigeena qayb ka mid ah set piece-ka, yacni kubadaha geeska ka imaada ama koornooyinka ama sidoo kale kubadaha diibabka ah yacni la dhaliyo. Yacni barashadaas qayb ka mid ah tababarkeena ayaan ka dhigi doonaa ayuu kuleeyahay ninkii Hansi Flick ahaa. Ciyaartii xalay kooxda Real Madrid Atletico Madrid waxaa joogay halyeeyadii kooxda Real Madrid ayaa joogay. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayaa joogay. Waxaa joogay ninkii Joselu ahaa oo waqtiga dambe Bayern Munich ka cirib tiray Champions League. Sidoo kale waxaa joogay master 90 daqiiqo oo Atletico Madrid yacni laba champion finaalkiisa ka yaabsaday ee Sergio Ramos, laguna tilmaamo difaacii ugu fiicnaa. Madrid xalay way isoo aruursatay, waana sababta kooxda xataa yacni ay qaab kale ugu ciyaareysaba, ilaan dadka koraa laga daawanayo, haliyeeyadoodii ayaa garoonka saarnaaba. Gary Neville oo ka hadlaya Rayan Cherki wuxuu ku sameeyey kooxda kubadda cagta Gunners-ka xalay kadib markii kubadda uu ku dhex baleejeystay ciyaarta, wuxuu ku leeyahay: waxaasi waa ixtiraam daro, waa kibir, waa Slovenia ku leeyahay, iyo koox inaa ixtiraami weyso oo final kula ciyaarayso ku leeyahay. Runtii waqtiga 20 daqiiqa ka dhiman macquul siday ku noqon kartaa in ciyaartooy yacni kubad iska baleejeysto iyadoo 20 daqiiqo saddex gool ka badan lagu dhalin karo kuleeyahay? Runtii waan ogahay waxaan oo kale ciyaartooyda qaar ee Manchester City xataa kuma faraxsaneen, sida aan ka arkaynaba yacni Pep Guardiola iyo falcelintuu ka bixiyey markii Cherki oo kubadda baleejeysanayo kuleeyahay. Runtii waa isla weyni weyn oo kuleeyahay, ixtiraam daro ayuunu ku sameeyey kooxda kubadda cagta Arsenal Rayan Cherki, tanna dhibaato ayay ku noqon doontaa ayuu kuleeyahay ninkii Gary Neville ahaa. Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Mikel Arteta isagaa qaadanayo mas-uuliyadda guuldaradii xalay ee Manchester City uu ku leeyahay. Sababtuna waxay tahay Arsenal 6 sano kuma aysan guuleysan wax koob weyn ah ayuu ku leeyahay. 2020kii ayaa ugu dambeysay koob FA Cup ay ku guuleystaan, koobka Carabao Cupka 1993dii ayaa ugu dambeysay ay ku guuleystaan. Sidoo kale Champions League ayaa laga qaaday, Europa League ayaa laga qaaday kooxda Arsenal. Runtii waa koox finaalada in badanaa dayacda ayuu ku leeyahay ninka Jamie Carragher ahaa. Marka loo eego 9 sano ee hadda lasoo dhaafay, Arsenal waxay ku guuleysatay hal koob uu ku leeyahay. Yaa sagaalkii sano ee lasoo dhaafayba Gunners-ka waxay ku guuleysteen keliya hal koob uu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed Arteta xalay waxay ahayd in uu Raya garoonka keensado ku leeyahay. Go-aanka isagaa lahaa maadaama ninka Kepa uu soo ciyaaray kulamo badan, laakiin xalay oo kale waxay ahayd in go-aan geesinimo leh oo qaato, kadibna Kepa oo garoonka yacni ka saaro ama keed oo dhigu kuleeyahay, kadibna Raya uu kusoo shartago. Sababtoo ah waxaa la ciyaaraysaa Manchester City, baryo kumaysan imaan meesha, waxay ku imaaday awood iyo tactico, waxay ku imaaday bandhig cajiib ah. Tan kalena Arsenal ma guuleysan karto kuleeyahay ilaa ay iska dayso caqiidada ah inay xaroodaan oo yacni ay difaacdaan markii Man City oo kale ay la dheelayaan, inay difaac ka xirtaan oo kale.